Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaano lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kugu guntata aad weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed kama salayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahu baarik calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. In Allaha wamalaa'ikatihi yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maanta shirkeenna jaraa'id waxaynu ku bilownay salliga nebiga, waayo waa bilmawliid, waa bishii nebigu dhashay. Dadka oo dhan waxaynu faraynaa inay salliga nebiga xoojiyaan oo xuskii nebiga la soo celiyo, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo miyiga iyo magaaladaba aada salliga nebiga loo badiyo oo xuskii nebiga aada loo cuskado oo Nebi Maxamed salligiisa la badiyo, lagu celceliyo. Intaa kadib waxaynu u gudbaynaa barnaamijkeennii aynu u ballansanayn ee saddexda qodob iyo barhka ahaa. Waagii hore waxaa la odhan jiray idaacadda BBC du waxaa idinkala hadlaysaa mawjadaha gaagaaban ee 15-ka, 16-ka iyo 25-ka mitrban. Markaa innagu barnaamijkeennu wuxuu ka soo galaa mawjada saddex qodob iyo badh. Haddaynu markaa barnaamijkeenna sii gallo, qodobka koowaad aynu ka hadlaynaa waxaa weeyaan shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee maamulka caanka mudka ah ee Waqooyi Bari loo bixiyey. 1960-kii waagii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray dhalatay, Waqooyi Galbeed waxaa la odhan jiray magaalada Burco iyo wixii ay xukunto. Gobolka Waqooyi Bari xaruntiisu waxay ahayd magaalada weyn ee Burco, waxaana hoos iman jiray degmooyin ay ka mid yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Caynabo iyo Buuhoodle iyo meelo lamid ah. Markii dambe ee gobollada bateen, waxaa gobol noqotay Ceergaabo 1974-tii. Markii dambena 1986-kii ayaa degmooyinkii Laascaanood iyo Caynabo laga dhigay gobolka Sool. Laba magaalo ka tirsanaa Laascaanoodna degmooyin laga dhigay oo kale ah Xudun iyo Taleex. Markaa maamulka caanka budka ee magacaan gaar ku ahayn Laascaanood loo bixiyey ee maamul sharci daraa xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex sameeyey, waxaan odhan lahaa wixii la qarinayey iyo wixii la qooshqooshayaba way soo dhammaadeen. Maamulkaa shalay waa maqlayseen in la yidhi hoggaankiisii baa la doortay. Markaa wixii iminka ka dambeeya waxa meesha laga filan karaa un waa wixii maamulkaa loo samaystay. Maamulkaa waxaa loo sameeyeyna waa in Somaliland sumcaddeeda lagu qaribo, in Somaliland xuduudaheeda lagu dhantaalo, in Somaliland sharcinimadeeda iyo jiritaankeeda lagu waxyeelayo. Markaa istaraatiijiyadda Somaliland lagu waxyeeleynayo Xamar ka timi, waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu soo bandhigto istaraatiijiyaddii ay kaga hortegaysay ee ah counter strategy. Marka laba kooxood wada ciyaarayaan, koox baa soo bandhigta qaab ciyaareed, shaashadaha caalamka tifiyada lagu soo dhigaa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaguna nashqadeynanu ciyaartaa kaga hortegaynay inaynu soo dhigno. In badan baanu halkan talooyin ka soo jeedinay, in badan baanu soo jeedinay in gobolka Sool qaybaha ballaadhan ee Somaliland gacanta ku hayso maamulkoodii dawliga hala dhammaystiro. Iminka wuxuu maamulkaa qaybtaa uu jooga Laascaanood magaciisa waxaan ku noqday Bariga Sool. In badan waxaan soo jeediyey in galbeedka Soolla maamulkiisii la dhammaystiro, sida labada Shabeelle oo kale, sida labada Jubbo oo kale, sida labada dee gobole North Carolina iyo South Carolina waddanka Maraykanka oo kale, in Somaliland qaybta Sool ee iminka aynu gacanta ku hayno la buunbuuniyo, in qaybtaa wax laga qabto, in qaybtaa dowladnimadeeda la xoojiyo, inaan gobolkii Sool loo qaadanin inuu Laascaanoodun ahaa. Markaa xukuumadda waxaan odhan lahaa, haddii aad taladaa qaadanaysaan.
Iyo haddii aad talo ka si wanaagsan haysaan, dee maanta idinku baa laydin soo eegayaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Firdhiyo waa ismudanaynaaye, sidaynu isaga caabi'i lahayn soo bandhiga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland ee beryahan la hadalhayey. Beryahan oo dhan wararka caalamka Somaliland baa haysata, filasho wanaagsan baa jirta, wadamo badan oo arrimaheenna iminka Ilaahay garansiiyey baa jira. Hase ahaatee dee adduunyadu nasteexinooma wada ahoo ragna waynu ishaynaa. Nimankii aynu ishaynay waxay wafdi u direen China. Ra-iisul wasaarihii Xamar wuxuu tegey waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo igu maqaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna wuxuu qabanayaa waddanka Maraykanka. Nimankii bari iyo galbeedba way u yaacayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, dee innagaa weerar ahayn xagga ictiraafka, yaan laynaga orod badanin. Innaguna waa inaynu wufuud caalamka u dirnaa oo aynu waddamadaynu saaxiibka nahay iyo kuway saaxiibka sii yihiin ba aynu gaadhnaa, sida waddamada Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya oo kale, sida Jabaan oo kale, sida Australia oo kale, sida waddanka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo kale, sida wadamada Urdun oo kale, sida Hindiya oo kale. Inaynu adduunyadaynu iminka isku xulufada nahay ee aynu isqaadannay, dee inaynu inaguna wufuud kala darnaabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qurbajoogeenna inaynu abaabulno oo wasaaradda department qaabilsan loo sameeyo, oo waddan walba dadka inaga jooga khubarada ah, dadka shaqooyinka waaweyn haya, dadka tijaarta la diiwaan geliyo, inaynu dadkeenna adeegsano si ay wasaaraddeena arrimaha dibadda ay isu berbertaagaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in campaignkeenna aqoonsi raadinta iyo ka hortagista rogaal celinta Muqdisho inagaga imanaysa aynu xoojinno oo aynaan u muuqan inaynu sugayno un ictiraafka innagoo aan dhaqdhaqaaqinay. Ictiraafka dad u helan oo raadinaya oo ordaya aynu noqonno. Wixii hawlo la qabtay iyo wixii guula laga gaadhayna waa soo dhaweynayaa. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxaa weeye, maanta adduunyadu waxay isla qaadatay in cid waliba xooggeeda dhisato. Innaguna waxaynu ku noolnaa gobol la yidhaha Geeska Afrika oo aada u karkaraya. Gobolkaa xaaladiisu ma degana. Mar kastoo adduunyadu loolamaysana waa meelahay ku loolamaan. Maanta waxaan u soo jeedin lahaa sharaa'iga waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ee tijaarasta ah inay ka qayb galaan difaaca waddanka. Sidee bay uga qayb geli karayaan? Waddamada waaweynee caalamka sida Maraykanka oo kale, hubka uu isticmaalo dhan kambaniyada privatekaabaa sameeya. Haddii ay diyaaradaha noqoto, haddii ay gantaalaha noqoto, haddii ay tiknolojiyadda noqoto, haddii ay baabuurta gaashaamo noqoto, kambaniyada private baa sameeya. Waddamada kale, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Jabaanka iyo Turkiga waa la mid. Waxaa kaloo kambaniyada waaweyne sameeyaan dhaqaale caddaana ayay budgetka ku kabaan dowladda ee difaaca. Waxaa kaloo sameeyaan tiknolojiyadda iyo horumarka ayay ka qayb galaan. Shirkadaha waxaan u soo jeedin lahaa inay difaaca waddanka sidii loo horumarinayo ay ka qayb galaan. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay samayso qorshihii tijaarta iyo kambaniyada waaweyni ay difaaca waddanka kaga qaybgeli lahayn. Ugu dambayn, qodobkaa waxaan ku dhaafayaa, haddaynaan xukuumad ahaan iyo baayac mushtari ahaan iyo bulsho ahaan dhammaanteen aynaan isugu tegin sidii aynu difaaceenna horumarkiisa iyo casriyeyntiisa iyo maalgelintiisa uga qaybgeli lahayn, xukuumad qudha waxba difaaci kara mayso. Adduunyada shirkadaha tiknolojiyadda ka shaqeeya iyo kuwa shiidaalka ka shaqeeya iyo kambaniyada diyaaraduhu lacag caddaana bay siiyaan wasaaradaha gaashaandhigga. Maanta kambaniyadeennu tiknolojiyad bay kusoo kordhin karaan difaaceenna, warshado inoo samayn karaan, malaayiin dollar bay bixin karaan. Waxaan odhan lahaa, haddaynaan difaaca waddankeena ka wada qaybgelin, waddan ma ahaanayno. Haddaynu waddan ahaan weynana, cidina tijaar ahaan mayso, cidina sharaf yeelan mayso. Waxaa kambaniyada Maraykanka iyo Turkiga iyo cid waliba waddankooda u difaacdaa si ay iyaguna u jiraan. Markaa waxaan odhan lahaa, difaaca waddanka Ha la isugu wada tago. Ugu dambayn, saddexdii qodob waan dhameeyey. Waxaan u malaynayaa qodobkii yaraa ee ugu qiimaha badnaabaa inoo hadhay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay